Waa solar energy, renewable energy.
Waa dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa Maxadka Culuumta Biyaha oo munaasabad loogu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 20 arday ayaa bartay qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta sida biyogelinta iyo laydhka. Mustafe oo ah maamulaha Maxadka Culumta Biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe iyo qaar ka mida macallimiinta iyo ardayda ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Maxadkani wuxuu ku asaasmay baahi ka timid deegaankeenna, taasi oo ay baahideedu noqotay in la waayey gaabkii farsamo yaqaanada ahaa ee ka shaqayn lahaa ceelasha dhaadheer. Haddii ceelka xadhig yari go'o oo uu Badhan ku yaallo ama uu ku yaallo Laascaanood shishadeeda, waxay nagu qaadan jirtay inaanu marna qof xadhiggaa go'ay soo eego u diro, marka dambena tiimkii hagaajin lahaa loo diro. Si taa looga maarmo ayay wasaaraddu waxa ay salka u dhigtay inay asaasto maxad lagu barto culunta biyaha. Waxaa iskuulka la asaasay August 2013-kii. Hay-addii ugu horreysay ee nala asaastay waxay ahayd IOM, waxaanay ka soo saartay 12-kii qof ee ugu horreeyey oo iminka afar ka mid yihiin isuduwayaasha gobollada dalka.
Waxaan farsamo ahaan ardaydu waxay barteen tamarta oo ka kooban qaybtii solarta iyo qaybtii dieselka, maxay toolay makaanigii iyo qaybtii piping systemka ama plumbingka loo yaqaano. Wadajirka saddexdaasi waxay ardayga u suurto gelinayaan inuu xaqiijiyo yoolka wasaaradda ee ah maaragtay suurtagelinta in dadka la gaadhsiiyo biyo ku filan oo nadiifa oo ay awoodi karaan haddii aan la idhaa.
Kuliyaddan intaan ku jirnay runtii waxaan baranay wax aada u muhiima annagoon aqoonin waxbarashadii iskuulka markaan ku jirnay. Runtii marka laga hadlayo farsamo waa wax aada u weyn, waa waxay dunidu ku kala horumartay. Halkan waxaan ku baranay cilmiga biyo soo saarka iyo biyo qaybinta, cilmigaasi oo ah inaan ceelkii biyihii kasoo bilowno ilaa min magaalo, systemkii inaan bamkii soo dhigi karno, biyihii soo saari karno, isku soo xidhxidhi karno, qaybin karno, annagoo u qaybin karno guri, masaajid iyo meel kastoo nalooga baahan yahay. Sidoo kale waxaana la baray laydhka. Laydhku laba system ayaanu u baranay: system ijiin soo saarayo oo AC ah, kaasi oo inta u badan dee magaalooyinkeena u baxa, iyo system ka duwan oo DC ah. DC-gan oo ah solar system, cadceeddii inaan kasoo qaadano, dab ka dhalino, dabkaasi oonu ku kafargarayn karno guryihii, sidoo kale ceelashii, hadba wixii markaasi muhiim noogu ah aan u haysano.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNDP iyo Care International ee ay wada shaqaynta leeyihiin maxadka ayaa iyaguna hambeliyey ardayda qalinjabisay.
Hambalyana gaarna waxaan u diraya duco ardayda maanta ka qalin jebisay halkan. Waxaana leeyahay Ilaahay cilmigiina iyo waxaan halkan ku baratan Ilaahay hani barakeeyo, dadka iyo dalkaba wax u qabta. Yacni safiiraad tihiin, ambassadors baad inoo tihiin. Cilmiganaad halkan ku barateen meel walba aad joogtaan, ka baahan iyo kii haystaba si uu wada shaqeeya.
Marunbaa meel laga bilaabaa. Waxaa la yidhahdaa socodku wuxuu ka bilaabmaa tallaabo, dabeetana waxaa la gaadhaa meel fog. Tallaabaynu ka bilownay, waynu soconnaa, waa la jaan qaadaynaa, yaynaanu kala hadhin. Haddii Alla ka dhigo, ken waa howlaheed iyaduna halkiiba kasii wadi doontaa, idinkama hadhayno haddii Alla ka dhigo.
Xildhibaan Bare Saleebaan Axmed, Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyo Injineer Cabdiraxmaan Faarax Babal oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aada iyo aad waxaan u dhiirigelinayaa intii ka qayb qaadatay, intii aliiftay. 8 dafcadood baa ka baxay, 158 baa ka baxay. Gabdhuhu waa in iyaguna roolkooda ka qaataan, waayo dee guryahan leyrka la geeyey ee guri walba laga shidayo, haddii in kale la awoodi waayo, dee wuxuu u baahan yahay hooyooyin baa u badan. Marka waa inay ka qayb qaataan. Biyihii iyo laydhkii labadii way wada socdaan, meel kastoo biyo gaadheen laydhkuna waa gaadhay.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan ee Ka dhalatay hogaaminta wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, ee ku soo saartay arday ku shaqaysa farsamadii biyaha oo ah shayga aynu ugu baahi badannahay maanta. Annagu runtii waxaanu ka shaqaynaa waxa weeye waa abaaraha, disasterka guud, ama duufaan ha noqoto ama dhibaatooyinka guud ee yimaada oo abaaruhu runtii ay ugu badan yihiin. Halka aynu ugu baahi badannahay waa halkaa aynu maanta joogno, waa biyaha weyn. Baahideenna koowaad waa biyaha, baahideenna labaad waa biyaha, baahideenna saddexaadna waa biyaha.
Runtii waxaynu wada ognahay in qaran ahaan ay riyooyinkeenna ugu waaweyn ay tahay inaynu helno biyo inagu filan oo nadiifa, oo hooye kasta iyo ilmo kasta oo reer Somaliland inuu helo biyo ku filan oo nadiifa oo uu awoodo ay tahay. Taasina waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Riyadaa qaranku leeyahay oo dee ay wasaaraddu fulinayso waxay u baahan tahay runtii xirfadlayaal reer Somalilandna oo riyadaa rumeeya, qaran ahaan aynu leenahay, wasaaradduna ay qaranka uga wakiilka tahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Cali Xasan Mareexaan iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Doctor Ciise Kayd ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidooyinka iyo horumarka ay barashada farsamada gacantu u leedahay qof iyo qaranba.
Markii hore saaka markaan casuumadda ka helay wasiirka, waxaan islahaa kolley malaa meel bay xadhig ka jaraysaa. Ismaan lahayn shaqada intan leeg ayaa samaysantay oo qabsantay. Ismaan lahayn dadka intaas farahaas leh ayaa waxaa la yidhahdaa vocational training. Waxyaabaha ugu qaalisan waa farsamada gacanta bartay oo ka soo baxay oo fahmaya laba shay oo aada u muhiima oo ah electricity iyo biyihii. Siyaasadda ugu horeysay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland had iyo jeer uu amba nafara markaan dibadda u baxayno amba uu had iyo jeer ka hadla waxa weeyaan biyaha iyo raashinka isku filnaansho inaynu ka gaadhno. Waxay ii muuqataa marka biyihii aynu soo saarno, aynu baranno sidii loo fidinayey, ee guriga loo gaadhsiinayey, ee masaajidka loo gaadhsiinayey, ee beerta loo gaadhsiinayey, in aynu inoo suurtogeli doonto inaynu beeraha iyo wax soo saarkana kordhino, waayo biyuhu meesha biyo jiraan ayuunbay nolol jirtaa.
Aada iyo aad bay farxad iigu tahay maanta oo aynu joogno xaflad aynu ku qalin jabiyeen ama wax ku soo barteen arday wax ku baratay macadkeennan, macadka culumta biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Ardaydaas oo 20 arday ah, 6 biloodna baranayay vocational training, waxbarasho xagga farsamada ah oo biyaha iyo electricity-ga ka kooban. Waxaan leeyahay ugu horreyn hambaliyo, aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa waxbarashadaa soo barteen iyo dadaalkaa waqtiga dheer aa soo geliseen. Mabruuk, waqti wacan, waxbarasho iyo aqoon fiican baa barateen, dalka iyo dadka iyo ehelkiina waa ku anfici doontaan. Waxaan iyana u hambalyeynayaa macallimiintii halkan dadaalka badan geysatay iyo madaxdii wasaaradda ee maamuleysay oo ugu horeeyo maamulaha dugsiga Mustafa Xabo iyo hay'addii la shaqeynayay ee xagga financial ka taageerayay ee CARE iyo UNDP. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaan joognaa tacabkeennii oo maanta guulaystay iyo qalinjabintii oo maanta farxad iyo rayrayn aynu ku jirno. Waana annagana dee farxad bay noo tahay inaanu maanta qalinjabintii iyo munaasabaddii shahaadooyinkii idiin qaybinayno, farxadda idinkala soo qayb galay, dabaaldega idinkala soo qayb galay. Hambaliyo. Intaa waxaa raaca waxaa runtii qaranka oo dhami isku abaabulaa oo madaxweynuhu had iyo jeer kow ka yahay sidii dadkeenna loo bari lahaa farsamada gacanta, vocational trainingka, oo la badiyo meelaha vocational training centerka ah. Halkanuna halbowlay u tahay. Waxa ay ka shaqaynaysaa laba waxoo aada loogu baahan yahay ayay dadka baraysaa macadkanu.
Waxa weeyaan electricity-gii ama electricgii iyo biyihii.
Ugu dambayn, ardayda ka qalin jabisay maxadka barashada culuumta biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ku soo bandhigay xirfadihii ay barteen, iyagoo sidoo kalena halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii caddaynta u ahaa aqoonta ay ka barteen maxadkan Xaaji Cabdiwaraabe ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ka qalin jabisay maxadka Xaaji Cabdiwaraabe ee barashada farsamada gacanta ayaa sidoo kale la guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen oo dhammaystiran. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.